Assalaamu calaykum.
Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Naag walboon jilbaaban inay janno Alla gasha daaye, xataa udugeeda heli mayso. Naagtaan xijaabanin hooyadkeedu waa jahannamo. Tii xijaabka qaadan weysa Alla agtiisa carray ku leedahay.
Saaxiibayaal, waad aragteen waxa ay ka qabto diinta Islaamka. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkani shanta gabdhood ee ugu akhlaaqda xun aaladda TikToka. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baranayaa gabdhahani Soomaaliyeed in uu soo hanuuniyo, dembigoodana Allah inuu dhaafo ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baranayaa. Adigana walaal macaan u duceey, waa qof walaal ah oo dhunsan, inuu Allah subxaana wa tacaala soo hanuuniyo oo xaqa tusiyo. Barnaamijkan intaanan gudagalin, waxaan si Soomaalinimo iyo walaaltinimo aan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkani like noo saarto. Haddii aan kaa mudanahay subscribe-na, fadlan subscribe noogu camaamad oo gambaleelkan furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan intaas u qalminna, waad ku mahadsantahay daawashadaada YouTube-keyga Umar Oscar. Kusoo dhawaa barnaamijkan oo faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawadayaal, waxaa jirto gabdho Soomaaliyeed oo akhlaaqdii iyo dhaqankii diimeed iyo dhaqankii Soomaaliba dhammaan ka wada tagay. Haddaba barnaamijkani shanta qofood ah waxaan kusoo qaadan doonaa gabadha lambarkooda ah ee ugu akhlaaqda xun aaladda TikToka ah. Waatan gabadhan daawadayaal aada ujeedaan, waa Hudaa Amuun. Sababta aan ugu soo qaatay in aan ka dhigo lambar 1 waxay tahay, marka ugu horeysa waa laba qodob. Labada qodob waxay tahay, marka ugu horeysa, quruxdaani iyo jamaalkaani iyo timahani quruxda badan iyo jirkaani quruxda badan horta waxaa si xaq ah xalaal ah u leh saygeeda. Waa midaan aniga u doortay oo ah gabadha ugu akhlaaqda xun aaladda TikToka. Lambar 1 waxaan ugu dhigay waa sida tan, waayo hantidani ay maanta iyada usoo bandhigaysa rag badan oo la rabin in ay arkaan jirkeeda ee usoo bandhigayso. Waxaa la rabay in quruxdaani, jamaalkani iyo dheeshaani iyo farxadani iyo qosolkaani in ay usoo bandhigto saygeeda oo ah kan saxda ah, xaqa u leh in uu ku nuursado, ku indoorsado, ku farxo quruxdaasi. Balse ma aysan sameynin oo waxay samaysay quruxdii, sharaftii iyo guurkii oo ahaa in xumaan markaas laga dhuunto ay gabadhani xumaatadeeda soo dhex dhigtay social media, weliba iyadoo ku faanaysa. Xitaa ma ahan, waan ogahay maanta walaalkaas Soomaaliyeed oo gabadhan qaba in uusan jecleenin in uu gabadhani dhaqan xumadeeda kusii daayo. Wuxuu jecel yahay in mar walba uu ka reebo, sababtoo ah waa xalaashiisa. Waxyaabaha banaanka ay soo dhigaysa waa wixiisa, waa xoolihiisa oo xaqa u lahaa. Maadaama iyada banaanka ay soo dhigayso, walaalkeena Soomaaliyeed ma dhihi karo oo ma ka joojin karo, sababtoo ah meesha lawada joogo oo Yurubta ah waa la wada yaqaanaa, had iyo jeer waxaa ka talisa dumarka. Waa sababta aan ugu doortay gabadhani inay tahay gabadha ugu akhlaaqda xun. Teeda kale, walaal macaan Hudaa Amuunay, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh iyo sumcad leh kaaga codsanayaa xoolahani quruxda badan. Horta Alla subxaana watacaala qurux, joog iyo jamaadba Alla subxaana watacaala wuu kugu deeqay, balse waxaan kaa codsanayaa xoolahani wixii aa soo dhigtay waa soo dhigtay, Alla subxaana watacaala ha kaa cafiyo. Soo addoon Allah tahay, ma sheegi karo in arrintaana lagu ciqaabi doono haddii aad gashid ama haddii aad dhimatid in lagu ciqaabi doono, waayo toobadda mar walba way furan tahay. Alla subxaana watacalana waxaan ka baranayaa haddii aad yoomal maa qalbigaaga uu soo galo inaad waxaan ka toobad keentid, in Alla subxaana watacaala uu toobadaada uu kaa aqbalo. Alla subxaana watacaala ka baryay. Walaal macaan, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro Hudaa Amuun, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, raganimo weli aan kaaga codsanayaa, xoolahani waxaa iska leh saygaada. Quruxdan aad ujeedid saygaada xaq u leh. Fadlan ha soo dhigin muuqaaladani TikTokaaga, ha soo dhigin. Waxaad dhashay wiilal rag ayaad dhashay, beri markay weynaadaan maxay ku hadli doonaan? Ilaan hooyadooda cooradood dhan ayaa social media la wareejinaya. Beri maxay dhihi doonaan?
Markay weynaadaan, ilaan waa niman rag, waa dad abaalgal. Haddaad u geysata dhib iyo haddaad u geysata naxariisba, waa dad oo markay weynaadaan ay dhihi doonaan: "Hebel abaal baan u galay, hebel nasaan baan u yeelay." Marka Allah subxana wa tacaala ha kaa toobad keeno. Qofta labaad marka waa Mrs Word. Mrs Word waxaan ugu doortay ee number 2, waxaan ugu doortay waa gabadha ugu akhlaaqda xun aalada TikToka. Gabadhani waxay sheegtay, horta gabadhan dhaqan xumadeeda Soomaali dhan way wada ogyihiin. Waxay TikTok ay kusoo gashanay Soomaali dhan way wada ogyihiin, sax waayahay. Okay, gabadhani waxay dhahday oo social media ku sheegtay in aabbaheeda uu yahay number one kan ay ugu nacban tahay. Waa aabbaheedii, waa aabbaheedii ayaa waxay ku sheegtay in uu yahay kan ay ugu nacban tahay dunida ee aysan jecleenin, xitaa uusan sheegi karin. Walaal macaan, aan ku xasuusiyo xasuustaasi oo ah beri ka maalin waxaad noqon doontaa xaas. Haddaba qof walba wuxuu hamiyaa ama gabar walba waxay jeceshahay in ay guursato oo mustaqbal wanaagsan ay dhisato. Ogaaw, haddii maanta aabbahaaga aad dhahdid waa kan aan ugu nacbanahay, waa ilmihii uu dhalna walaalahayga ah, waa kuwa aan jecleenin ama aan u nacbanahay ayagaba. Ogaaw, beri haddaad rabtid inaad guursatid nin aad guursatid, ogaaw, waxaa lagu weydiinayay kow waxay tahay: aaway aabbahaaga? Aaway aabbahaaga? Ogaaw, aabbahaaga si kasta hadduu u yahay sakhajaan ama hadduu yahay gaal ama hadduu yahay qof nooc kale hadduu yahayba, mar walba Alla subxaana wa tacaala waalidka Qur'aankana wuu ku sheegay darajada ay mudan yihiin. Wawaalidin wamaa walada laa aqsuma ayay ku jirtaa. Aan ku xasuusiyo abayo, aabbahaaga la'aantiisa adiga laguma guursan karo. Aabbahaaga la'aantiisa nikaax kuma qabto. Beri ka maalin haddaad guur u baahatid, aabbahaaga waa u baahan tahay, aabbahaaga waad u baahan tahay. Sabab nikaaxa ama qof kale rabo inuu wax dhiibo waa aabbahaaga. Haddii aabbahaaga aad tiraahdo waa nacbanahay, diinta Islaamka makaa yeelaysa arrintaasi. Haddii aad dhahdid aabbahayga mar hore uu iga dhintay, asigoo nool haddaad nabtid wuu iga dhintay haddaad dhedid, nikaaxaasi aqbal ma ahan. Haddii laa samaxallah uu aabbo uu geeriyooda, waxaa kusoo xigo waa adeer, waa adeer ahay. Aabba haddii la waayo, lambar 2 waa adeer. Ogaaw, kuma bixi karaan abtiyaashaada, kuma bixin karaan hooyadaada kusoo korisay, kuma bixin karto. Aan ku xasuusiye marka, waad gaftay, waxaad u gaftay waalidiinta. Ogaaw, aabbahaaga had iyo jeer wuxuu kugu leeyahay xaq, xaq, xaq weyn ayuu kugu leeyahay. Ogaaw, hawaarkiisana wuu ku qabanaa. Ha ahaada gaal, ha ahaada muslim, ha ahaada sakhajaan, mar walba hawaarkiisa waa xaq. Waxaad tahay gabar la dhalay. Okay, muuqaalada qaqaaban baraha bulshada waa soo dhigtay, dhib ma lahan. Mar un ayaad ogaan doontaa waxa xaqa uu yahay. Alla subxana wa tacaala xaqa ha ku tuso, hanuunkana Alla subxaana wa tacaala ayaa iskale. Adigana waxaan ku leeyahay, yowmal maa waad toobad keen doontaa, laakiin maalintii aad toobad keentid, Alla subxaana wa tacaala ha kaa cafiyo dembiyadii, cooradii aad social media kusoo bandhigtay. Ha ahaato timahaaga, ha ahaato xabadkaaga, cajarkaaga, gacmahaaga, afkaaga ha ahaadaan, wax alaal waxaad kusoo bandhigtay, Alla subxaana wa tacaala ha kaa cafiyo. Adigana inuu Alla subxana wa taala qalbigaaga soo geliyo toobad iyo naxariis iyo wanaag, Ilaahay ha kuu kaso, abaay macaan. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, aabbahaaga u laabo, aabbahaaga daco weydiiso, cafisna weydiiso. Hadduu xumaado lama xisaabtan kartid adiga. Hadduu yahay qof xun, qof xun kuma tilmaami kartid. Waa waalidkaaga, waalid ma xumaado, waa aabbahaaga. Maanta oo kale uu kuu baahan yahay. Shalay haddii sii ka naqato, adiga lama xisaabtaasi adiga kuma taalo, Alla subxaana wa tacaala ayay u taalaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Weydiiso aabba, raalaha u dheh. Waxaa laga yaabaa qaladka hadduu kaa galay in uu, maadaama adiga gabadhiisa aad tihid, aad cafis weydiisatay, in Ilaahay qalbigiisa soo jalicsiiyo.
Laga yaabo maanta inuu kuu baahan yahay oo aad iyo aad ugu murugoosan yahay xaaladda maanta aad ku sugan tahay. Marka Alla subxaana watacaala adiga iyo aabbahaaga han isku keeno. Alla subxaana watacaala ayaan ka baryay in adiga iyo aabbahaaga aada noqotaan sidii laba wiil iyo waalid inaad noqotaan. Alla subxana watacaala ayaan kaaga baryay. Hanuunkan Allah subxana watacaala ayaa iskale, Allah kusoo hanuuniyo insha Allah. Tan saddexaad, gabdhahani waxaan u doortay kuwa ugu akhlaaqda xun, maadaama laba qof ay yihiin, waa kuwa ugu akhlaaqda xun aaladda TikTok ah, number 3, number 4 iyo number 5 ba. Gabdhahan aa ujeedaan waa kuwan. Waxaa la yidhaahdaa gabdhahani Queen Canab iyo Xafsa Ugaas. Labadan gabdhood waxay soo bandhigeen wax aysan soo bandhigin dadkii aan soo sheegay iyo kuwo kaleba. Labadan gabdhood waxay bilaabeen ama nuuc cusub oo waxay bilaabeen in ay isqaqabsadaan. Tusaale, fiiri, gabadhani waxay xiran tahay shaatiga ragga ayay xiran tahay. Waxa ay ku dhadhegaysa ay tataawanaysana waa qof kaloo dumar ah. Waxa jirka ee jirkeeda taawanaysana waa qof kaloo dumar ah. Waxa labada xabad isa saarana waa laba qofoodoo dumar ah. Dhaqan xumadaasi intee laga keenay? Dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Islaam iyo dhaqan diin midna maba ahan. Gabdhahani saan waxay ka tahay caannimo ama inay ku raadsadaan views si qaab daran ah. Viewska si wanaagsan waad uraadsan kartaa, si wanaagsan akhlaaqiyan ah waad uraadsan kartaa, sida kuwa kale social mediaha siyaabo kala duwan ay views uga raadiyaan ama lacag ay ugu sameeyaan. Marka Allah subxaana watacaala dembigiina Allah dhaafo. Idinkana waad daawan doontaa muuqaaladiina. Allah subxaana watacaala haniga cafiyo waxaad samayseen, maadaama ay yihiin wax shaydaan ah aad samayseen, dhaqan xumo weliba uu yahay. Allah subxaana watacaala had iyo jeer toobadda way idin furan tahay. Allah subxaana watacaala u toobadkeena. Wixii aad samayseen waa samayseen, naf iyo shaydaanba ha ahaatee. Allah subxaana watacaala u toobadkeena. Allah subxaana watacaala toobadiisa way furan tahay. Marka gabdhahana Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Allah subxaana watacaala dembigiina wuu fudud yahay inaad u toobad keentaan inta aad intii waqtigiina dhammaanin oo aadan dhimanina. Allah subxaana watacaala u toobad keena, dembigiina Allah idin dhaafo. Waxaa tihiin gabdho Soomaaliyeed oo u baahan maanta duco u baahan ayaa tihiin. Allah subxaana watacaala dembigiina Allah dhaafo, annagana dembigiina Allah dhaafo. Walaal macaan, haddii barnaamijkani aad daawatay, waxaan kaa codsanaya ilaa iyo dhammaadka in aad muuqaalka like garaysid, gabdhahana aad usoo qortid duco waxaan ka ahayn ha usoo qorin. Aad aad ayaad umahadsantihiin.